WannaCry, fayraskii ama hacking-kii ugu saamaynta iyo khasaaraha iyo weliba faafidda badnaa sannaddii 2017-ka.
Here's what you need to know about the ransomware that's been dubbed WannaCry.
It looked at first like an attack just on hospitals in the UK, but it's now becoming clear that this malicious software has run riot around the world.
Fayraskan ama hacking-kan khasaaraha maaliyadeed uu geystay waxaa lagu qiyaasaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Keliya dalka UK khasaaraha uu geystay ayaa lagu qiyaasaa inuu gaadhay 920 milyan oo poundka sterliinka ah. Keliya hal maalin kombiyuutaraadka uu ku faafay fayraskan ama hacking-kanna waxaa lagu qiyaasaa 230,000 oo kombiyuutar oo kala yaalla 150 dal. Ma aha hal dal waxaa lagu soo qaaday cyber attack-gu ee dhammaan caalamka ayuu cyber attack-gani gaadhay. Laakiin ma waxaynu idhaahnaa nasiib wanaag mise nasiib xumo? Qolada hacking-kan geysatay lacagta ay ka sameeyeen marka loo eego baaxadda khasaaraha ay geysteen, lacagta ay ka sameeyeen waxay ahayd lacag aad u yar, ama lacagta ay dadka u direen ee madax furasho ahaan ugu direen waxay ahayd lacag aad iyo aad u yar. Maalinkii ay bishu ahayd 12-kii Mey 2017-ka, waxaa dhammaan caalamka isqabsaday qayladhaanta in qolo cyber attack ah oo lagu magacaabo Shadow Brokers ay ku soo qaadeen hacking caalamka. Ma aha inay ku soo qaadeen hal dal, sidoo kale hal shakhsi ama ganacsi qof leeyahay, laakiin dhammaan caalamkao dhan hacking-kan ama fayraskani uu gaadhay. Haddaba muxuu ahaa fayraskan ama hacking-kan? Hacking-kan waxaa lagu magacdaray WannaCry. WannaCry-guna waxa uu noqday qayb ka mid ah ransomware. Ransomwarekuna waa qayb ka mid ah malwareska. Haddaba haddaad waxaanu ku wereersan tahay, anaa ku kala qaadaya. Innagu waxaynu naqaanaa keliya virus, viruska kombiyuutarada ku dhaca. Viruskuna waa qayb ka mid ah malwares. Malwares ayaa lagu yaqaanaa malicious softwares, waa softwareada wax lagu dhibaateeyo. Malicious softwareska ama malwarekaas ayaa qaybo kala baxa, laakiin innagu waxaynu isku wada dhahnaa virus ayaa isku dhahnaa, laakiin virusku waa qayb ka mid ah. Haddaba ransomware muxuu yahay? Ransomwareku waxa weeye waa qayb ka mid ah malicious softwareska ama softwareada wax lagu dhibaateeyo oo hacking-ka ah, kuwaasoo loogu talagalay in dadka madax furasho lagaga dalbado. Kombiyuutarkaaga ayuu soo gelayaa, waxa uuna kaa xidhayaa dhammaan xogtaadii iyo macluumaadkaagii, waxauna kaa codsanayaa inaad lacag bixisid. Adoo aan lacag bixinna kombiyuutarkaaga lagu furi maayo oo xogtaada waa laga haysanayaa. Haddii aad lacagtaad bixin weydidna, xogtaada waxaa laga iibsanayaa waxaa loo yaqaano dark webka ama internetka madow ayaa laga iibsanayaa xogtaada. Haddaad lacagta bixisidna, waxaa lagu siinayaa furihii ama encryption-kii aad ku furan lahayd kombiyuutarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad ku yar wareegtid noocyada u kala baxaan malicious softwareska ama waxa lagu magacaabo malwareka. Haddii aad adigu haysatay in laisku wada dhaho virus, way kaa khaldan tahay oo virus laiskuma wada yidhaahdo. Virusku waa qayb ka mid ah malwares. Haddaad u baahan tihiin inaad si faahfaahsan uga soo hadlo, muuqaal ayaan kasoo diyaarinaya, naga comment kusoo codsada. Aynuu gudubno muuqaalkeena. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, yay ahaayeen dadka geystay hacking-kan ama viruskan dadka sameeyey ahaayeen? Haddaba dadka waxaa lagu magacaabaa ama hacking-ka sameeyey, qolyaha hacking-ka sameeyey waxaa lagu magacaabaa Shadow Brokers. Shadow Brokerskana hacking-ka ama codeska hacking-ka waxay ka soo xadeen hay-adda lagu magacaabo NSA-da Maraykanka ee dhinaca internetka iyo waxa u qaabilsan ayay ka soo xadeen. Adduunku saa u socotaan hadeer, adduunku waxa u socdaa in internetka gudihiisa lagu dagaalamo ama in cyber attack laysku sameeyo. Dowladuhuna hadeer way ka gudbeen inay isku weeraraan, laakiin internetka iyo xogta halkaasa lagu kala xadaa. Allo inta laysoo weeraro ayaa xogta iyo macluumaadka la kala xadi jiray, si awoodaysan loo kala xadi jiray, maadaama waraaqa lagu kor jiray. Laakiin haddana xogtii iyo wixii kombiyuutaraad ayaa xogta lagu kaydsadaa. Kabacdi waxay noqotay in xaggaa laysku dagaalo oo internetka dagaalku uu isku bedelo. Marka hay-adda Maraykanku sidaasi leeg waxay kaga jirtay inay samayso code ama hacking ama virus malware ah oo ay dowladaha kale ku weerarto. Haddaba waxay ka faa'iidaysatay vulnerability ama daldaloolo jiray oo Windows ka mid ahaa, vulnerabilitygaas oo u ogolaanaya inay kombyuutarka soo galaan, xogtana ay encrypt ku sameeyeen, xogtana ay saa ku xadaan. Kabacdi qolyahan Shadow Brokers waxay sameeyeen in ay weerar ku qaadaan NSA-da Maraykanka, xogtii ama macluumaadkiina ay ka soo xadaan. Xogtii macluumaadkii markay ka soo xadeenna, waxa ay sameeyeen in ay uga faa'iidaystaan qaab ganacsi ahaan, oo qoraal ayay soo qoreen, waxayna dhaheen: "Yaa naga iibsanaya? Hacking-ka ayaanu samaynay, code-ka hacking-ka ayaanu samaynay, yaa iibsanaya?" Oo lacag ayay ku doonayeen. Waxayna sameeyeen in ay grammarka ama Ingilishka qaabka u soo qoreen oo ahaa qaab khalkhaldan ama qaab broken ah inta taban. Dadkuna waxay is dhaheen waa dad iska ciyaaraya oo waxaan wax xaqiiqa ma aha. Markay saas sameeyeen oo cid u juuqda ay waayeen, cid ka iibsatay ay waayeen, way xanaaqeen. Kabacdina waa ay soo fasaxeen, waxayna dhaheen ciddii qaadanaysa ee ha qaadato, waa free weeye. Kabacdii dad ayaa soo download garaystay, sidaa ayuuna ku faafay oo dhammaan internetka ayuuba gebi ahaanba xidhiidh gaadhay. Haddii uu sii socon lahaa fayraskan ama hacking-kan, Uu waqti badan sii socon lahaa. 7 casho keliya ayuu socday. 7da casho keliya khasaaraha uu geystay waxaa lagu qiyaasaa $6 bilyan. Waxaa la yidhahdaa haddii uu sii socon lahaa ama hackinkan uu sii faafi lahaa, dhammaan internetka down ayuu ka dhigi lahaa oo internetka o dhan wuu xidhi lahaa. Waxaa is weydiinaysaa suu internetka down uga dhigi lahaa. Haddaba viruskan ama malwarekani waxa uu attack ku sameynayay ama weerarka ugu badan ku sameynayay waa shirkadaha internetka sameey, shirkadaha internetka bixiya ee ah internet providerska ayuu weerar ku qaadayay. Haddaa ogtiin, shirkadaha internet providers haddii weerar lagu qaadana, dee internetka gebi ahaan buu isxidhayaa, maadaama aysan jirin meel internetka laga helayo. Haddaba waxaa isweydiinaysaa lacagta ay ka sameeyeen intee ahayd ama lacag intee lagay ka sameeyeen, maadaama khasaaraha ay geysteen 7da casho keliya, khasaaraha ay geysteen uu ahaa $6 bilyan. Lacag intee lagay ka samayn karaan? Haddaba nasiib xumo may dhahna mise nasiib wanaag, lacagta ay ka sameeyeen waxay ahayd lacag adiga $130,000 keliya ay ka sameeyeen. Uma waxaa $130,000 ayay khasaare intaa lagu geysteen. Haddaba waxaa la yidhahdaa WannaCry malwarekaasi ma uusan ahayn mid loogu talagalay in lacag laga sameeyo, oo waxa uu ahaa tijaabo la sameynayo oo la ogaanayo bal khasaaraha intee lag ay geysan karaan. Haddaba sidoo kale waxaa isweydiinaysaa yuu ahaa qofkii hackinkan joojiyey ama cyber attackan socda qofkii joojiyey. Wuxuu ahaa wiilkan yara lagu magacaabo Marcos ayuu ahaa. Wiilka yarna waxaa loogu magacdaray Accidental Hero. Accidental Hero waxaa loogu magacdaray sababta oo ah si accident ah ayuu ku joojiyey. Wiilka yarkaa isaguna wuxuu ka mid yahay hackers oo dhowr jeer ayaa la xidhay, laakiin xoogaa waa lasoo edbiyey, edeb baa loo soo yeelay. Dhowr jeer ayaa la xidhay, hackinkii waxa ayuu samayn jiray. Kabacdiina waxa uu arkay hackinkan iyo waxyaabahan laga hadlayo ayuu arkay. Kabacdiina waxa uu arkay code soo noqnoqonaya oo website geenaya oo laisku beebeegayo. Kabacdiina waxa uu eegay codekaas ayuu soo qaaday. Kabacdiina waxa uu arkay in uu website geenayo. Kabacdiina wuu qaaday, waxuuna geeyey shirkadahan laga samaystay domainada laga iibsado sida Bluehost iyo kuwaas kale ayuu geeyey. Kabacdina waxa uu iibsaday domainkii ayuu iibsaday. Domainkii waxaa la £10 keliya ayuu ka bixiyey. 10kii pound markuu ka bixiyey oo domainkii uu iibsaday, gebi ahaanba waxaa istaagay cyber attackii socday ama fayraskii faafaya ayaa istaagay. Markii la ogaaday in uu fayrasku intaa ku xidhnaana, waxaa awooddiisa la xoojiyey. Domainkii uu iibsaday ayaa loo sameeyey awood fiican. Qoladii cyber attackguna weerar ayay kusoo qaadeen. Waxay isku dayeen in ay hawada ka saaraan domainka, laakiin markii la ogaaday in ay keliya ku xidhan tahay in cyber attacka la joojiyo in domainkaas awood loo yeelo, domainkii ayaa awood loo yeelay. Sida ayuuna ku joogsamay waxaa loo yaqaano fayraska socday.